Khiyaamada aaladda AI, artificial intelligence, ayaa sii xoogaysanaysa maalinba tan xigta ee caqligan macmalka ahi sii casriyoobo. Caqli kombiyuutareedkan kabkabka ah oo dhinacyo badan marka laga eego u muuqda mid nolosha aadanaha wax badan oo togan kusoo kordhiyey, ayaa docda kale la gola yimid khasaare u dhigma ama u dhow faa'iidadiisa. Tan ugu darani waa in tuugada internetku si aan xad lahayn uga faa'iidaystaan aaladan, kuwa oo inta sameeyaan wejiyo khiyaal ah oo u eg dad caan ah muuqooda ku qaata malaayiin dollar oo donations ama kaalmo u badan, kuwa oo dadka ay ka xadaan ula qastiyeen inay ku caawiyaan dadka lagu sameeyey face swapping-ka ama wejigooda lagu been abuurtay. Qisada ugu darani waxa ay ku dhacday dhowaan haweeney la yidhaahdo Anne oo Faransiis ah, taasoo la dhacay laba jeer oo isxiga. Tan koowaad waxaa tuugadu sameeyeen AI generated u eg actorka Hollywoodka ee Brad Pitt, ka oo cisbitaal jiifa, waxaana ay sheegeen in kadib markii xaaskiisii hore ee Angelina Jolie qaadatay hantidiisii oo dhan furiinkooda kadib, uu cisbitaal u yaal cudurka kansarka, uuna la-yahay dhaqaale lagu dabiibo. Anne oo jilaagan taageero culus u ahayd ayaa akoonkeeda uga dirtay tuugada lacag ku dhow 700,000 oo yuuro si loogu kaalmeeyo Brad. Muddo yar dabadeed isla jilaaga ayaa shaaciyey in xogta la faafiyey been abuur tahay uuna caafimaad qabo. Inta dabadeed Anne ayaa isku dayday inay hantideedii dib u hesho. Mid kale oo qariib ah ayaase ku dhacday, oo isla tuugadii ayaa usoo dirtay nin isugu sheegay inuu FBI agent yahay, kaa oo magaciisa ugu sheegay John Smith, una sheegay inuu hantideedii u soo celin doono haddii ay siiso 4,000 oo yuuro oo horumaris ah. Kadib markii uu lacagta ka qaatay ayay booliiska u sheegtay in FBI u timi oo lacagteedii lagu raad joogo. Waxaase loo sheegay inkaasna tuug kale oo magaca hay-addan ku qaraabtay ahaa. Tuug ku dhac oo tuug kalena kaa adeeji waa tan oo kale. Mid cajiib ah ayaa ah inay haweeneydan xitaa la hadal siiyeen jilaaga ka hor inta aysan lacagta dirin, oo islaantan 53 jirka ahi waxa ay tiri: "Waxaan u qabay inaan fursad taariikhi ah u helay la hadalka jilaaga aan taageero." Taasna waa xeelad kale oo AI karto inay codbeenaadkaaga u eg samayso. Anne haatan laf ahaanteeda ayaa cusbitaal ugu jirta stresska ay ka qaaday xaditaankan xeeladaysan ee lagu sameeyey sida la wariyey. Keligeedna ma aha ee kumanaan ayaa sideeda ku hodmay waxaan loogu yeero deep fake-ga ee caqliga aadanuhu hindisay.